Marka ugu horeysa waxaan rabnaa halkan maxay ahayd in aan ka tacsiyadno inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Cabdillaahi oo loo yaqaano naanaystiisa Zuruzuri, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Doctor cardiologue oo ah maxay ahayd inay dhakhtar wadnaha, ana maxay ahayd inay doctor reer Jabuutiya. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna maxay ahayd inay marti laga jecel yahay, maxay ahayd inay Ilaahay garabkiisa Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay qabrigiisa ha u waasico. Wuxuu ahaa dhakhtar maxay ahayd inay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti daweynayay, wax badanna uu qabtay. Ninka dhakhtarka waxay ka dhigan tahay waa samafal oo kale moogtahay shaqadoodu. Marka waxaan leenahay isaga iyo maxay ahayd, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto carruurtiisa, ehelkiisa iyo dadkiisaba Ilaahay ka sabirsiiyo. Xasan Daaliye Zuruzuri si fiican baad u garanaysaa, Allah u naxariisto. Waxaa lasoo sheegay in uu ku geeriyooday magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti.
Aad baad u mahadsantahay walaalkay Ayaanle Ismaaciil, waan kaaga mahad celinayaa. Doctor Cabdiraxmaan, haddii la yidhahdo Zuruzuri, waa waxa weeye waa naanasiisa. Zuruzuri waxa weeyaan waa dhakhtar u dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti, taariikh weynna ku leh Jamhuuriyadda Jabuuti, taariikh lasoo koobi karayn yuu ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddii aan ku soo koobo hadalladeeda amba hadalladeeda aan u dhaadhaco nuxurkiisa amba hadallada wixii ugu wanaagsan, hooyadii aniga dhashay waxa la odhanayey Xabiiba ayaa la odhanayey hooyaday aniga dhashay. Ninkii dhakhtarku ahaa xagga wadnaha mar waliba la tacaalayay ilaa inta ay luxudka ay gelaysay amba taariikhda ay ka baxday, Ilaahay uu waktigeygii uu qaaday, ninkii la tacaalayay buu ahaa Zuruzuri, wakti badan siiyey hooyaday iyo dhimashadeedii. Zuruzuri waan aqaanaa oo si weyn buu noo aqaanaa reerkayga iyo faamigayga iyo aniga kula hadlaya. Zuruzuri Ilaahay ha u naxariisto, dhakhtar aad iyo aad reer Jabuuti u ahaa, taariikhda Jabuutina door weyn iyo taariikh u lahaa buu ahaa. Laakiin ummadda reer Jabuuti Zuruzuri ma yaqaanin. Intii garanaysa way badan yihiin, laakiin inta garanayn baa aad u fara badan. Laakiin waxaan leeyahay dhakhtarkaasi dhakhtar aad iyo aad inoogu weyn buu ahaa, docteer buu ahaa reer Jabuutiya oo taariikh ku lahaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo la garanaya. Laakiin waxaa bi'iyey taariikhda Jabuuti ummadda reer Jabuuti waa dad aad maad aragtay dhakhtaradooda iyo dadka samafalka sameeya aad bay maaragtay taxadir badan uma leh, ma tixgeliyaan, ma raaligeliyaan. Laakiin markuu dhinto iyaa qofka la xasuustaa. Laakiin waan ka xumahay, Zuruzuri wuxuu ahaa nin taariikh ku leh ummadda reer Jabuuti, nin wuxuu ahaa mustaqbalka Jabuuti ku weynaa, nin wuxuu ahaa taariikh badan lahaa, nin wuxuu ahaa ummadda reer Jabuuti oo wax badan usoo taray, inta nool iyo inta dhimataba. Waan kugu soo celiyey.
Waayahay, Allah u naxariistaan leenahay, ehelkiisana Ilaahay moogtahay ka samirsiyalan. Waayahay, sidaa uu Xasan sheegay, taariikhda maxaa ahayd Maxamed Cabdiraxmaan Cabdillaahi Zuruzuri intii garanaysa telefonkeena waad ka arkaysaan, na soo waca. Waxaan jecelnahay inaan taariikhihiisa aanu ka sheekeyno uu ku lahaa moogtahay caafimaadka intii ku jiray moogtahay wasaaradda caafimaadka iyo intii maxay ahayd inay ka horreysayba, iyo samafaladii uu ka qabtay Jamhuuriyadda Jabuuti, si dadka maxay ahayd inay iyagu uun u yaqaano uun Zuruzuri inuu ahaa dhakhtar oo qura samafalo badan oo dadku markay iila soo hadlayaan baa jirta, waxyaabo badan oo dadku u qabtaa jirta. Intaasina in aan gaarsiino taariikhdiisana maxay ahayd inay aan weyneyno oo dadkana maxay ahayd inay aan barno, maadaama uu ahaa Dhakhtar Jamhuuriyadda Jabuuti ka howlgalayay waqti dheer. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuutina, hadday Xasan Daaliye hooyadii imika tahay, iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti dad badan oo kale oo noloshooda uu ku lahaa saameyn, isaga oo ah dhakhtar maxay ahayd inay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti daweyn jiray. Waayahay,